لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في انقسام التوحيد إلى نوعين وبيان النوع الأول، وهو توحيد المعرفة والإثبات. قال: أول واجب على العبيد معرفة الرحمن بالتوحيد. أول واجب, waajibka ugu horeeya oo cala alcabiidi addoommada dushooda saarani, macrifatu raxmaani, Allaha raxmaanka inay gartaan weeye, bitawxiidi, towxiidna ay ku gartaan. Id sababta loogu horraysiiyey waxaa weeye, huwa towxiidku min kulli alawaamiri, awaamirta kale oo dhan, acdamu, asagaa ka weyni badan, isagaa ugu weyn. Wa huwa towxiidkaasina nawcaani, laba nooc weeye, ayaa man yafhamu, qofkii fahmayo. Ihbaatu daati rabbi, annawcu alawali, nooca hore, annawcu alawalu, nowca hore, ihbaatu daati rabbi, rabbi jiritaankiisoo la qiro weeye, jalla wacalaa, asmaa'uhu weeye alxusnaa ee wanaagsanayd, sifaatuhu alculaa wa sifaatuhu alculaa, iyo sifaatkiisa sarreeya, oo waa cadfun bilaa caatif weeye. Halkan wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: awalu waajibin cala alcabiidi, waajibka u horeeyo addoommada ku waajibaaye waa macrifatu araxmaani bitawxiid, Allaha raxmaanka inay gartaanoo towxiid ay ku gartaan oo ku aqoonsadaan, keliyeelid ay keli yeelaan. A'immada qaarkood oo kitaabka sharxay ayaa waxay imaamka ku bushiyeen in uu awalu waajib ka yeelay macrifa, oo lafdiga macrifo isticmaalku isticmaalay ayaa waxay yidhaahdeen waa macrifadii ay firaqa kale shardin jireen ee dalaa'ilka iyo nadarka u baahnayd weeye. Laakiin waxaa fiican inaan saa la odhana la yidhaahdo macrifatu araxmaani bitawxiid, Allah raxmaankaa towxiid in lagu garto wuxuu ula jeedaa in qofku towxiidkii la yimaado oo towxiidsado. Sidaana waxaa ku tusinaya imaamku kitaabkiisan isagaa sharxay, sharax weliba mutawalahoo ee qiimo badan buu ku leeyahay, oo sharaxaas la yidhahda Macaarij alqabuul ayuu ku leeyahay. Abyaadan markuu sharxayey kumuusan sharxin caqiidadii ahayd macrifadii maaragtay muqadimaadka u baahnayd ee mutakalimiinta kumuu sharxin, ee wuxuu ku sharxay macrifadii ahayd qofka waxa ugu horeeya laga rabaa inay tahay inuu towxiidka la yimaado oo towxiidsado. Qofkana haddii hadalkiisa bayaankiisa iyo caddayntiisa asaga laga heli karo, in meel kale loo doontaa ay sax maaha. Marka wixii ishkaal geli lahaa asagaa sharxiisa ku caddeeyey oo qaabku macrifada ula jeeda sheegay, saasaa markaa lagu xambaaraya. Macrifatu raxmaani bitawxiidi marka waxay noqonaysaa qofka waxa ku waajibka ugu horeeyaayey waa inuu towxiidkii xaqiijiyo, shahaadataynkii la yimaado, islaamka soo galo weeyaan. Towxiidkaasina waa min kulli alawaamiri acdamu, awaamirta kale oo dhan isagaa ka weyn, wixii kale la ysfaray oo dhan isagaa ka weyn. Sida didkiisa ka soo horjeeda oo shirkiga ahiba nawaahida jirto oo dhan asagu au ugu weyn yahay. Wax allaala waxa la yska nahiyey waxa ugu weyn waa shirkiga iyo gaalnimada weeyaan. Wixii kale maaragtay ka hooseeyaana way ka sii hooseeyaan. Waxaa jirta markaa Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo khaaliqnimadiisa iyo maamulka uu kownka maamulo, garashada la gartaayi waxyaalo badan baa aadamaha tusiya inay gartaan Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa ugu horeeya uguna xoog badan fitrada. Ilaahay garashada la garto oo qofku au aqoonsado Alle waa arrin fitriyahoo aadamaha ku abuuran weeye. Waataynu darsiga hore kaga soo Warannay. Marka aqwa aladilla fii wujuud illaah, adilada tusisa in Ilaahay jiro, daliilka ugu xoog badan waa daliilu lfitra, waa abuurka aadamuhu ay dhashaan ayagoo ku abuuran jiritaanka Rabbi. Oo maaragtay dee dadkii juhalada ahaa ee weliba baadiyayaasha ku noolaa ee Carbeed ee weligood meel lagu hayo aan arkin kitaab lagu hayo, xataa kutubtii hore oo maaragtay Towraad iyo Injiil iyo meel lagu hayo aan arkin, waxyigu ausan weli soo gaadhin, Rabbi way yaqaaneen subxaana wa tacaala. Inuu Ilaah jiro way yaqaaneen, way magan geli jireen oo waxbay weydiisan jireen. Marka waa fitrada ku abuuran weeye. Baadiyihiisii ku dhashay buu joogaa, weligii cilmi ma arkin, meel kitaab lagu haya ma arkinoo Carab kitaab u horreeyey maba jiraba. Haddana saasay tahay, jiritaanka Rabbi ma inkirsana. Kownkan Rabbi maamulay inuu jiro uu ogol yahay, fitrada ku abuuran weeye. Marka waxaa kaloo iyaduna laba ah oo dalaa'ilka Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa tusisa ah kownka iyo qaabku u yaallo, oo Qur'aankuna isticmaalay: am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Aayaddani waxay ku dhisan tahay qawaacidda caqliga ah ee ugu xooga badan ayay ku dhisan tahay. Qaacidadaasi waxaa weeye qaacidada ah shayga kasta oo jira ama athar kastoo jira, raad kastoo jira, raadkaas cid leh baa jirta. Raad meel iska yaalla oo cid lehi aysan jirin ma jiro. Fal meel iska dhacay oo faacil lehna uusan jirinna ma jiro. Qaacidada caqliga saliimka ahi saasay keenaysaa. Markaa waa algart soo maha? Weliba waa fitro aadamaha ku abuuran, wixii dhaca iyo wixii samaysma in cid ka dambaysaa jirto. Ilmaha yareen weli tamyiiska gaadhin ama hooyadii dhabta ku hayso, waxaa laga yaabaa jidhkiisa meel ka mid a haddii la qandhiifto inuu meeshii fiiriyo. Markaa waa gart soo maha? Sabab muxuu ka fiirinayaa? Wuxuu aaminsan yahoo ku abuuran waxa dhacay iskama dhicina, cid baa leh. Markaa waa gart soo maha? Inuu sanad 2 sano jiraa laga yaabaa. Fitrada ah waxaa ku abuuran athar kasta iyo raad kastoo jira cid ka dambaysay baa jirta. Saa daraaddeed isagoo yar oo aan maaragtay weli aqoon gaadhin oo waxba loo akhriyin, waxba laga dhaadhicin, wixii yaraayo ku ciyaaraya haddii laga qaatoo la qariyo oo la yidhaahdo way iska qarsoontay, uu yeeli maayo. Soo saas maaha? Cid qarisay baa jirtuu aaminsan yahay. Waa fitro ku abuuran weeye taas. Marka waxay lagu tusaaleeyaa maalan haddaynu idhaahno guri aada loo qurxiyey oo la dhisay oo la goglay oo la naashnaashay, si fiican loo habeeyey, haddii qof la dhex keenoo la tuso, waxaa la yidhaahdaa caqliga aadamuhu wuxuu sawiran karaa oo keliya saddex arrimood midkood. In la yidhaahdo gurigan sidanuu iska noqday, isagoo iska dhismay, isagu isgoglay, isagoo iska dhismay, iska goglamay uunbaa la arkay. Cid allaale iyo cid saamayn kulena ma jirto, cid dhistay ma jirto, cid ka dambaysaa ma jirto. Iyo suuro labaad oo ah isagaa saan iska dhigay, isaga laftigiisaa is abuuray, isagaa isdhisay, isagaa gogosha isdhigay, korontada isagaa isku xidhay, biyaha isagaa isgeliyey in la yidhaahdo. Iyo suuro saddexaad oo ah cid ka baxsan asaga oo abuurtay oo gogoshay oo korontada gelisay ayaa jirta. Marka waa argad soo maha? Suurada caqliga aadamuhu keeni karaa saddexdaa mid uu weeye. Marka waa argad soo maha? Kownkana nafsa shay weeye. Kownka kala socda in la yidhaahdo si sudfa iyo kadiisuu iskaga yimid, saas unbaa la arkay isagoo ah, macnaha cadam buu ka yimid. In la yidhaahdo kownku asagaa isi sameeyey oo saan iska dhigay, iyo in la yidhaahdo cid saddexaa, cid labaad oo ka baxsan kownka oo maaragtay asagu abuuray oo maamula baa jira.
Caqliga saliimka ahi laba midna ma aqbalo. Gurigan isagoo sidan iskaha unbaa la arkay, cid saamayn ku leh iyo cid samaysay midna ma jirto. Marka waa la soo maaha? Kaa caqliga saliimkii ma aqbali karo, soo saas maaha? Haa, waayo waxyaalo ka yaryar baan la aqbali karin. Warqadda miiska kuu saaran ayadaa isi soo daabacday oo miiska iska soo fuushay, qofku miyuu yeelayaa? Maya. Masaajidkaan dhex fadhiya waanu iska dhex imid, anoo dhex fadhiya unbaa la arkay, ma yeelay. Caqliga caadiga ah ee saliimku markuusan iskibrinahayn, caqliga caadigii ma yeelayo taas. Markaa xaggan iska dhig, waa wixii sudfada la yidhaahdo, ama kadis buu ka yimid ama cadam buu ka yimid. Cadamku asagaan wax jira ahayn, wax aan jirna wax ma keeni karo. Taas waa mid oo caqliga saliimka caadiga ma aqbali karo. Mid kalena ma aqbali karo caqliga saliimka ahoo asagaa sidaan iska dhigayna ma aqbali karo. Gurigu asagaa isdhisay, asagaa isgoglay, asagaa ishabeeyey, ma yeeli karo, soo maa? Kownkiina saas oo kale, asagaa iswado oo asagaa isi sameeyey oo asagaa is maaragtay maamula kownku, caqliga saliimka saxdii ma keeni karo asaga. Maxaa meesha imaan kara? Waxaa meesha imaan karta waxaa jirta cid ka baxsan oo samaysay oo abuurtay oo isku dubaridoo nadaamisay baa jirta, oo weliba gacanta ku hayso oo nadaamisa. Weliba shaygaas cidda ka baxsan ee samaysay, tilmaamaha ciddaasi leedahay baa shaygan ka dhex muuqda. Markaa waa la garta, soo maha? Gurigaynu hadda wax ku tusaalaynay, guri si fiican loo dhisay haddii aad meel ku aragtid, ninka gurigan dhisay tilmaamo au leeyahay guriga ma ka dhex qaadan kartaa? Ma ka dhex fahmi kartaa? Waa laga dhex fahmi karaa. Ku noqda, guri si fiican loo dhisoo la qurxiyey haddaad isdhex taagtid, ninka gurigaan dhisay tilmaamo au leeyahay ninkaasi guriga ma laga dhex akhrisan karaa? Maxaa ka mid a tusaale ahaan? Aqoonta guryaha loo dhisay inuu leeyahay. Kow, tilmaamu ninkaasi leeyahay wey laga dhex akhrisan kara guriga, inuu aqoonta guryaha loo dhiso au leeyahay oo injineer saxa yahay. Wax kale, inuu awood leeyahay. Guriga muu dhisi kari laha hadduusan awood lahayn? Maya, ma dhisan hadduusan awood lahayn. Tilmaamo waxaa jira laga dhex akhrisanayo oo ka dhex muuqanaya farsamada au qabtay. Kownka sidaa u weyne, saa u kala socdee, saa u nadaamsan, khaaliqa abuuray tilmaamihiisa aadamuhu way ka dhex akhrisan karaan. Waana sababta inta badan la inoogu celiya samaawaadka fiiriya, dhulka fiiriya, adduunka waxa ku jira fiiriya. In badan waxaa la inoogu celcelinayaa saas weeye. Markaynu u fiirsanna waxaa inooga soo baxaya quduraadka iyo awoodaha allebaa inooga soo dhex baxaya. Marka waa la garta, soo maha? Allaha saan wuxuu abuuray inuu awooddiisu badan tahay, in cilmigiisu badan yahay, in xikmadihiisu daqiiq yihiin. Marka waa la garta, soo maha? Ayib, waxaa u dambeeya oo saddexaad oo waxyaalaha Alle subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo awoodihiisa loo daliishada ah, qaacido culimmadu u yaqaanaan qaacidatu tamaanuc. Qur-aankuna wuu isticmaalay: low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata. Qaacidadaas waa maxay? Maamulka adduunka inuu Ilaahay keligii ku yahay oo aan cid la maamushaa aysan jirin, waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid ah intidaamka iyo nidaamka caalamka ka jira. Liannahu haddii la qadari lahaa inay laba khaaliq ama ka badani ka jiraan, oo au midna doono maalan in shay ahaado oo wujuud aw yeesho, midna au diido shaygaas, saddex midunbaa ka imaan kara: labadaba waxay dooneen inay fulaan, ama labadaba wixii ay dooneen inuu fuli waayo, ama in midna wixii au doonay fulo, midna fuli waayo. Marka waa la garta, soo maa? Waana tay tilmaamaysa aayaddu: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah. Taas macnaheedu maxay noqonaysaa? Aynu ka soo qaadna maalan sanadkaani inuu abaar noqdo iyo inuu barwaaqo noqdo, hal mar meel ma wada geli karaan? Hal mar abaar iyo barwaaqo miyay wada noqon karaan? Maya. Naqiidaan baa la dhahaa. Naqiidaanku mana wada kulmaan oo isuma yimaadaan, lamana wada waayo.
Markaa waa la garta, soo maaha? Madowga iyo caddaanka maalan ka mid ah, meeshu inay iftiin tahay iyo inaysan iftiin ahayn wax ka dhexeeya miyaa jira? Maya. Naqiidaan baa la dhahaa. Naqiidaanku lamana wada waayi karo, lamana wada heli karo, waa in midkood uun la helo. Marka waa la garta, soo maha? Marka barwaaqay sanadka noqon iyo abaar bay noqon, ma la wada heli karaa? Lama wada heli karo. Maxay ka dhigan tahay marka? Wixii labaduba dooneen hal mar ma wada dhici karo, waayo waa naqiidaan, naqiidaankuna ma wada kulmi karaan. Labadiiba ma la wada waayi karaa? Abaarna ma noqonin, barwaaqana ma noqonin, wax u dhexeeya miyaa jiray? Maya. Laa yartaficaan, mana wada kor noqdaanoo barwaaqadii iyo abaartii labada midna lama waayi karo. Haddii la yidhaahda mid baa warkiisii iyo maamulkiisii iyo awooddiisii socday, midkii kalena waa laga tamar badiyo, waa la tuuray, midka laga tamar badiye la tuuray macbuud ilaah ma noqon karaa? Maya, ma noqon karo. Warkaa waa la garta, soo maaha? Adduunkan markaa waxaa maamulo amarkiisu ka socdaa midka keligiis wax walbuu asagu rabaa socon karaan, wax walbuu asagu diidaana sidaa ku dhammaan karaan. Kaas ayaa macbuud keliya kaa, asagaana maamula. Markaa waa la garta, soo maaha? Ayib, Qur-aanku markaa qawaacidda caqliga ah ee aadamaha wax lagu fahansiin karo aad buu u isticmaalaa. Markaa waa la garta, soo maha? Walidaalika ayadoon falsafada reer galbeedka iyo maaragtay falsafadii Giriigga muslimiinta uga timid aan loo baahanin, ayaa qawaacidka Qur-aanku isticmaalay aadamaha qancin looga dhigi karaa. Ayib, marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala, waa addoommadu inay gartaan Allaha raxmaanka oo bitawxiid. Markaa u fiirso, maadaama abuur ay tahay macrifada Alle oo aadamaha ay ku abuuran tahay inay Alla gartaan, inay towxiidsadaan oo ashahaataan unbay u baahan yihiin. Qofkii fitradaa laga dooriyey oo shubahaad kale lagu furay oo mulxid laga dhigay oo Ilaahay jiritaankiisa inkiray, kaas weeye midka keliya u baahan in lagala doodo oo lagu qanciyo jiritaanka Ilahay lagu qanciyo. Warkaa waa la garta, soo maaha? Wa ilaa asal aadamaha waxaa u ah inay ogol yihiin jiritaanka Alle subxaanahu wa tacaala. Id huwa towxiidku min kulli alawaamiri, awaamirtoo dhan, acdamu midka ugu weyn weeye. Wa huwa towxiidkaasi nawcaani, laba nooc weeye, ayaa man yafhamu qofka fahmayow. Qeybta koobaadi isbaatu daati rabbi, Rabbi daatadiisa in la sugo weeye. Daata wujuudkii baa laga wadaa, Ilaahay jiritaankiisa qofku inuu sugo, oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala daata iyo wujuud, jiritaan buu leeyahay. Jiritaankiisaasina ma shabaho oo laguma matalo jiritaanka makhluuqaadka. Ilaa adugu hadda mawjuud baa tahay, waa jirtaa, soo maa? Allana wujuud iyo jiritaan buu leeyahay. Labadaa wujuud ma la isku shabihi karaayo? Ma isu egyihiin? Waa maya, meelna isagama eka. Waxayna ku kala duwan yihiin baa la dhahaa, la soco, wujuudka Ilaahayna waynu u daliishanaynaa, sifaadka Alloo dhanna waynu u daliishanaynaa. Waana qaacido muhim jiddana weeye. Wujuudka Ilaahay saddex arrimood buu kaga duwan yahay wujuudka makhluuqiinta. Sifo kastoo Ilaahay leeyahayna waa saas oo kale, iyo tilmaan kastoo Alle leeyahay. Wuxuu kaga duwan yahay xagga ibtidaaga wuu kaga duwan yahay. Wujuudka khalqigu, makhluuq walba wujuudkiisu wuxuu leeyahay ibtidaa iyo meeluu ka soo bilowdo, soo saas ma aha? Laakiin Alla jiritaankiisu ma laha ibtidaa iyo meeluu ka soo bilowda ma laha. Waa shayga koowaad ay ku kala duwan yihiin weeye. Xagga ibtidaa, min jihati alibtidaa way ku kala duwan yihiin. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin min jihati alintihaa, xagga dhammaanshaha. Makhluuq walboo jira meel au ku intihoonayuu leeyahay, soo saas maaha? Meeluu ku intihoonayuu leeyahay, marka laga reebo waxyaalaha weligood jiri doona, gadaal ka sii jiri doona, oo ayaguna meel way ka soo bilowdeen, laakiin inay wakhtiga weligood sii jiraan baa laga yaabaa, sida jannada iyo naarta oo kale. Jannada iyo naartu weligood way jirayaan, laakiin maxay Alle kaga duwan yihiin qodobkii hore oo ahaa ibtidaa? Meelay ka soo bilowdeen baa jira. Mar baa Ilaahay abuuray jannada iyo naarta. Ayib, wuxuu kaloo kala duwan yihiin Min jihati alazaliya wax la yidhaahdo. Azaliya maxaa laga wadaa? Wujuudkaaga iyo jiritaankaagu waxaad adigu daata ahaantaada u leedahay oo aan cidi ku siinin maaha, waa wax lagu siiyey oo ammaano kugu ahooy. Amaa ta alle, wujuudka alle cid siisay iyo cid u keentay midna ma jirto, isagaa azaliyan u leh. Marka waa la garta soo maha? Saddexdaa arrimood uu kala duwan yahay. Ayib, tilmaamaha kale Ilaahayna saasoo kale waad ku tusaalayn kartaa. Sifatulcilmi, hadda cilmiga Ilaahay meeluu ka soo bilowda ma jiro, meeluu ku dhammaanayaa ma jiro, waa azaliyo, asagaa iska leh. Marka waa la garta soo maha? Arrintan maxaa loo daliishadaa? Arrintan waxaa loo daliishadaa tilmaamaha alle iyo kuwa makhluuqu inay magaca wadaagaan, ereyga lagu magacaabaya inay wadaagaan kama dhalanayso inay isshabbahaan oo isu ekaadaan. Marka waa la garta soo maaha? Qofka cilmiga badan waxaa la dhahayaa waa cilmi buu leeyahay, Ilaahayna waxaa la leeyahay cilmi buu leeyahay. Mi isshabihi karaan? Maya, furuuqdana udhaxaysa. Marka waa la garta soo maaha? Lana soco, arrintaasi waa arrinta firaq badan ku riday sifaadka Ilaahay in sidoodan daahirkaa lagu daaya inay ka cararaan, oo markiiba waxaa u sawirmaysa sifadanaa lagu sheegay alle, makhluuqana ayadoo kalea lagu magacaabay. Haddaad tan sugtid, Ilaahay u sugtid, tii makhluuq ay u ekaanaysaa. Marka waa la garta soo maaha? Wax allaale waxa sifaadka Ilaahay diiday iyo kuwa awilay iyo kuwa meel kale la aaday, dhammaantood waxaa mideeya mushkiladda ah inay isla doontaan sifaadkii alle iyo kuwii makhluuqu magacay wadaageene armay xaqiiqadana wadaagaan. Marka waa la garta soo maaha? Ayib, oo haddii nuzuul la sheego wuxuu leeyahay kii aadamuhu u ekaanaya, haddii istiwaa la sheego wuxuu leeyahay kii aadamuhu u ekaanaya. Lafdiga in la wadaagaayi kama dhalato in la wadaago xaqiiqada shayga, sida wujuudkuba saa u yahay. Wujuudkii waa saan, isla markaana labada wujuud isku mid ma aha. Ayib, ihbaatu daati rabbi, markaa rabbi daatadiisa in la sugo jala wacalaa, asmaa'uhu alxusnaa, wa asmaa'uhu asmaadiisa in la sugo, asmaadiisa alxusnaa wanaagga badan, sifaatuhu iyo wa sifaatuhu alle sifaatkiisa in la sugo alculaa ee sarraynta badan. Marka labadaa waa la israaciyey, daatada rabbi in la sugo iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa in la sugo. Wa annahu asagu alrabbu rabbiga inuu yahay aljaliilu weyniga badan ee alakbaru weyniga badan ee alkhaaliqu cid walba abuuray, albaari'u abuurkana bilaabay, waalmusawiru aadamaha iyo khalqigoo dhanna sawiray, baarilbaraayaa makhluuqaadka midka abuuray ahaa. Albaraayaa waa jamcu bariya, marka baari lbaraaya ay khaaliqu lkhalqi oo kale ka dhigantahay, khalqiga midka abuuray ahaa, munshi'u lkhalaa'iqi khalaa'iqda midka bilaabay ahaa, mubdicuhum kii abuurkooda ugu horreeye bilaabay ahaa, bilaa mithaalin asagoon wax tusaale ahay u horreynin, mithaalkaasoo saabiqin horreeyey. Ayib, halkan wuxuu imaamku ka warramay raximah llahu tacaala, waataynu nidhi wuxuu israaciyey towxiidkii rubuubiyada oo rabbi iyo abuurkiisa iyo maamulkiisa ku saabsanaa iyo towxiidkii asmaad iyo sifaadka ayuu israaciyey. Marka wa annahu rabbu waa rabbu kulli shayin weeye, aljaliilu weeyaan alla subxaanahu wa tacaala, almawsuufu bijamiici nucuuti aljalaali wa sifaati alkamaal, waa allaha ku sifaysan jalaalada iyo weyniga oo maaragtay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisu ay yihiin kuwo sarreeyo oo waaweyn. Alakbar weeyaanoo wax allaale iyo wixii jiraba midka ka sii weyniga badan weeye. Midka weyniga badan waa calaa siiqati afcal, marka midka weyniga badan weeye. Ayib, alkhaaliqu weeyaan waa midka wax walba abuuray asagoo allahu khaaliqu kulli shayin iyo wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinkiiyo waxaad samaynaysaanba Ilaahay baa abuuray. Albaari'u weeye, alkhaaliq iyo albaari way isku macno dhow yihiin, oo albaari'na waa allaha abuuray weeye, almunshi'u lilacyaani min alcadami ila alwujuud, waa allaha ahaysiiyey waxa adduunka ka jiro oo dhan.
Almusawiru, cid walba suurada ay leedahay Allaha u sameeyey weeye. Aadamuhu suuray leeyihiin, Ilaahay baa u sameeyey. Xooluhu noocba suuray leeyihiin, geelu suuruu leeyahay, adhiga, lo'da, qolo walba qaab bay u suuraysan yihiin, Allah u sameeyey subxaana wa tacaala. Marka waa Allaha suureeyey oo sawarakum fa axsana suwarakum wa sawarakum fa axsana suwarakum. Ilaahay wuu idin suureeyey, suuradiinna iyo qaabkiinana wuu wanaajiyey. Maaragtay doofaar soo muxuu ahaa baalkii la odhan jiray, gorille soo tadawuray iyo daanyeer baa laga yimid iyo afkaartii kufriga ee maaragtay daarweysiga oo lagu wareeriyey ba ahayd, oo aadamaha in la yidhaahdo suuradani tii lagu abuuray maahee, xayawaan nooca buu waagii hore ahaan jiray, kadibna wuu issoo bedelay, wuu issoo bedelay ilaa uu aadamo ka soo gaadhay oo aadamo ka noqday. Waqtiyadii hore oo maaragtay xadaaradda reer galbeedku caalamka qabsanaysay xagga fikri ahaan, waxyaalihii la iibgeeyey buu ka mid ahaa aadka loo tarwiijiyey. Markii dambena dadka ugu badan ee radiyey oo diiday isla ayagiiba noqdeen, waayo wax xaqaa'iqa cilmigo dhani ka hor imaanayaan wey, oo maaragtay aqoon-yahankooda ugu badan waqtiga la joogaa waxaas fikra khuraafiya inay yihiin bay aaminsan yihiin. Aadamaa maaragtay daanyeer ka yimid oo kadibna soo weynaaday, kadibna meel soo maray, inay wax khuraafiya yihiin bay aaminsan yihiin. Ayib, laakiin weli uun saamaynteedii waa sii jirtaa iyo dad aaminsan oo weli maaragtay la sii dhacsan. Baari lbaraayaa ay khaaliqu lmakhluuqaat. Baari bimacna alkhaaliq way nidhi, albaraayana waa jamcu beriya, waa makhluuqi, makhluuq oo dhan midka abuuray weeye. Munshiu lkhalaa'iqi, khalaa'iqdoo dhanna midka bilaabay weeye. Oo munshi iyo mubdic waa isku macno, labada waxay tilmaamayaan wuxuu abuuray khalqiga bilaa mithaalin saabiqin, iyadoo wax hore oo tusaale laga dhigtaa uusan jirin. Markuu aadamaha abuurayay meel au ka fiirsaday iyo cid hore oo au ka tusaale qaatay ma jirto. Khalqiga kaleo dhan markuu abuurayna saas oo kale. Marka waa mubdica samaawaad iyo dhulal iyo makhluuq oo dhanba Alla isagaa abuuray, isagoo ciduu ka fiirsaday ausan jirin, isagoo ciduu ka fiirsaday aysan jirin ayuu abuuray. Ayib, wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: asamadu lbaru wlmuhayminu. Ayib, assamadu weeye Alla subxaana wa tacaala waa Allaha samadka ah weeye. Tafaasiirta saxaabada iyo salaf ku fasireen assamad waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waa aladii yusmadu ilayhi alkhalaa'iqu xawaa'ijahum, waa Allaha ay khalaa'iqdu danahooda ula qasdaan. Assamadu midka loo qasdo weeyaanoo khalaa'iqu ay ula qasdaan. Ayib, wax miyaan ka booday? Ayib, alawal lmubdi miyaan ka booday? Ayib, qaala alwalu huwa Ilaahay alwalu waa midka horeeyey weeye ee almubdi wax walba asagu bilaabay, bila ibtidaa'in meeluu ka soo bilowdaana ausan jirin. Walaakhiru midka dambaynaya weeyaane albaaqi baaqiga ahaan doona, bila intihaa'in ayadoo meeluu ku dhammaadaana uusan jirin. Alwalu weeye horta Alle subxaanahu wa tacaala huwa alawalu, maaragtay waa Allaha awalka, aakhirka, daahirka, baatinka ah weeye subxaanahu wa tacaala. Marka awal weeyaanoo awaliyadiisu waa mutlaq weeye, oo waxaa jira waxa la yidhaha awaliya alawaliya almutlaqa iyo alawaliya anisbiya. Awaliye mutlaqa iyo awaliya nisbiya. Awaliya nisbiya waxaa laga wadaa waa shay bilow ah oo awal ah marka cid kale loo fiiriyo. Amaa awaliyada mutlaqa ah waa bilowga wax ka horeeyey ausan jirin. Marka la fiiriyo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay awaliya mutlaqa min kulli jiha ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacala, mutlaqan cid ka horeysay ma jirto. Almubdi ay almubtadi'u waa Allaha bilaabay weeyaan, wax walba asagu bilaabay. Almubdi midka bilaabay weeye khalqiga iyo abuurkiiyo wax walba asagaa bilaabay.
Bila ibtidaa'in, meeluu ka soo bilowdaana ma jiro. Wakti la odhanaya wakhtigaasaa jiritaanka Alla soo bilowday ma jiro. Walaakhiru lbaaqi waa midka dambeeya ee baaqiga noqon doona. Oo maaragtay xadiiska saxiixa nebigu markuu fasiraya aayaddaas, wuxuu tilmaamay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anta alwalu falaysa qablaka shayun." Adigaa ugu horreeyey makhluuqaadka, adaa ugu horreeyey wax walba oo maaragtay meel aad ka soo bilowdatid ma lihid. Wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shayun. Cid walba adaa ugu sarreeyo, cid kaa sarraysaa ma jirto. Wa anta albaatinu falaysa duunaka shayun. Adigaa ah midka dhow oo cid kaa dhowi aysan jirin, cid walba Ilaahay baa kuugu dhow. Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shayun. Adaana dambayn doono oo cid kaa dambaynaysa aysan jirin. Marka makhluuqaadkoo dhan la wada dilo, keligii baa soo haraya subxaana wa tacaala. Bila intihaa'in, meeluu ku dhammaadaana aysan jirin weeyaan Alle subxaana wa tacaala. Alaxadu alfardu alqadiiru alazali asamadu albaru almuhayminu alcali. Alaxadu huwa Ilaahay alaxadu midka keligiisa weeye ee alfardu waa isku macno, keligiis ah, ee alqadiiru wax walba awooda, ee alazaliyu weligii soo jiray weligiina sii jiri doona. Assamadu Allaha danta loola qasdiyo weeyaane, albaru addoommadiisa u oofiya ballankoodii, almuhayminu midka cid walba gacanta ku haya weeyaane, alcaliyu sarreeya. Waa alaxad alfardu weeye Alla subxaana wa tacaala, waa Allaha keligiis ah ee fardiyada mutlaqa ah leh weeye, oo maaragtay qul huwa allaahu axad iyo aayaadka la midkiiha ay tilmaamayaan. Waa fardi keligii oo alaxad bay la macno tahay. Waa Allaha subxaana wa tacaala alqadiiru, qudrada mudlaqa a lahoo wax walba awoodo weeye. Alazaliyu weeyaanoo tilmaamahanuu leeyahay waa azali, isagaa iska lehe, meeluu ka kasbaday iyo cid siisay ma jirto. Qudrada, waxdaaniyada, jiritaanka, waxaanoo dhani waa u azali oo weligiina wuu lahaan jiray, weligiina wuu lahaan doonaa. Xilli ay u soo biireen oo u soo kordheen ma jiro. Xilli ay u soo biireen oo u soo kordheen oo la odhanaya waqti hebel buu u soo kordhay, tilmaanta noocaasi u soo kordhay ma jirto. Ayib. Assamadu weeye Alla subxaana wa tacaala. Waataynu sheegno tafaasiirta ugu mashhuursan waxaa ka mid ah tafsiirka Cabdillaahi bni Cabbaas ee ah waa Allaha danaha loola qasdo, Allaha danaha loola qasdo weeye. Waxaa kaloo ka mid ah in la yidhahdo assamadu ay sayidu, waa Allaha sayidka ahee cid walba asagu maamula weeyaan. Ayib. Waxaa ka mid ah assamadu in la yidhahdo albaaqi bacda khalqihi, khalqigiisu markay dhammaadaan kadib Allaha baaqi noqonaya wey, oo Xasan Albasri iyo Qataade iyo laga wariyo. Ayib. Albaru weeyaan Allaha magacyadiisa ay ka mid tahay albaru, oo isagana tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid ah in la yidhaahdo allatiif, sida Cabdillahi bni Cabbaas oo kale, in la yidhahdo alsaadiqu fi ma wacad, waana tafsiirka ka mida tafaasiirta ugu mashhuursan. Albaru waa Allaha rumeeya wixii au ballan qaaday, wixii au cid u ballan qaaday Allaha fuliyo weeye. Almuhayminu ay shahiidu biacmaali cibaadihi, addoommadiisu waxay samaynayaan oo dhan Allaha gacanta ku haya weeye. Ayib, waa Allaha tilmaamahaas. Alcaliyu Allaha sarreeya weeye Alla subxaana wa tacaala, culuwa qahrin wa culuwa sha'ni, jalla can alandaadi waalacwaani, kada lahu alculuwu walfawqiya calaa cibaadihi bila kayfiya. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: culuwa qahrin, ay lahu alle waxaa u sugnaaday culuwa qahrin, culuwiga la yidhahdo culuwu lqahri, wa culuwa sha'ni baa u sugnaaday, sha'ni ahaan inuu u sarreeyo. Jalla wuxuu ka weynaaday Alle subxaana wa tacaala cani ilandaadi, kuwa ka soo horjeeda iyo wal acwaani, iyo kuwa u kaalmeeya.
Kadaa sidoo kale lahu alla waxaa u sugnaaday alculuwu sarrayn iyo walfawqiya ayaa u sugnaaday, waa isku macno. Calaa cibaadihi addoommadiisa uu ka sarreeyo bilaa kayfiyatin, ayadoon kayfiyad iyo qaab loo yeelahayn. Halkan imaamku wuxuu kaga warramay ihbaatu sifati alculuwi lilaahi caza wajal, sifada culuwiga iyo sarraynta in Ilaahay loo sugo. Culuwigu markaa waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa culuwu qahrin, qaybta labaadna culuwu sha'nin, qaybta saddexaadna culuwu daat ayaa la dhahaa. Ayib, culuwu qahrin macnaheedu waxaa weeye waa Allaha cid walba kaga sarreeya xagga maamulka iyo gacan ku-haynta iyo sandullaynta, wuxuu raba uu ku sandullayn karo. Culuwu qahrin baa la dhahaa. Xaggaa marka la fiiriyo Alla wuu ku sarreeyaayo, cid walba asagaa ka amar sarreeya, cid walba asagaa ku fulin kara wuxuu rabo. Qul inamaa ana mundirun wamaa min ilaahin ila allahu alwaaxidu alqahaar, waa qahrigii wey. Iyo low araada allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaau subxaanahu huwa allahu alwaaxidu alqahaar. Marka culuwigaas iyo sarraynta noocaasa wuu leeyahay, culuwu qahrin baa la yidhahdaa. Midda labaadna waa culuwu sha'nin, sha'ni ahaan buu Alla u sarreeyaa, wax nuqsaamuusan lahayn, cid la mida baan jirin, wax la tilmaana baan jirin. Xaggaa marka laga fiiriya sha'nigiisana cid walba wuu kaga sarreeya Alle subxaanahu wa tacaala, cid walba wuu kaga sarreeya Alle subxaanahu wa tacaala. Ayib, oo maaragtay wamaa min ilaahin ila ilaahun waaxid, macbuudkaa keliya mooyaane cid kale oo ilaah sheegan kartaa ma jirto. Faclam annahu laa ilaaha ilaa huwa, sha'nigiisaas ilaahnimada asagaa la gaar ah. Ayib, iyo aayaadka la midka ah. Waxaa jira qaybta saddexaad oo ah culuwu daat ayaa jirta. Daata ahaan Alla subxaanahu wa tacaala inuu khalqigiisa ka sarreeyo oo ka dhex baxsan yahay, inuu khalqigiisa au ka sarreeyo Alla subxaanahu wa tacaala uu ka dhex baxsan yahay, oo ah sifo ka mida sifada sifaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ah, oo markaa sifada istiwaaga iyo sarraynta Alle subxaanahu wa tacaala ayaa iyaduna mid ah. Markaa saddexdaasaa loo qaybiyaa culuwiga: culuwu qahrin iyo culuwu sha'nin iyo culuwu daat ayaa loo qaybiyaa. Culuwiga iyo istiwaagu way kala caamsan yihiin, oo waxaa caamsan culuwiga, caamsan culuwiga ayaa caamsan. Ayib, masaladaa markaa ku saabsan Alle subxaana wa tacaala daata ahaan inuu u sarreeyo oo uu khalqigiisa ka sarreeyo iyo adilada ay leedahay iyo wixii ku saabsan, insha Allahu darsiga dambe inooga bilaaban doona. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.